Waxaa jirto laba aayadood oo Qur'aanka ku jirto, qofkii habeenkii akhristo wax walba way ka kaafinaysaa. Kafataahu, siduu Nabiga sal Alla alay wasalam dhahay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jeclay meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa maalintii shanaad oo aan soo gudbinayo ducooyin subaxii la aqristo ama galabtii la aqristo ama subaxii iyo galabtii la aqristo oo wax walba kaa kaafinayso, kaa ilaalinayso, siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay. Intaan kuu sheegin dikriga ama ducada ama Qur'aanka maanta la aqrisanayo, waxaan rabaa inaan ku xusuusiyey afartii horo. Tii ugu horreysay waxayd inaad tidhaahid maalin walba subaxeedii iyo galabteedii saddex mar: Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Ta labaadna waxay ahayd qofkii aqristo qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas subaxii saddex mar, galabtiina saddex mar, wax walbay ka kaafinaysaa. Tan saddexaadna waxay ahayd qofkii yidhaahda salaada subax kadib iyo salaada maqrib kadib: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 mar, iyadana wax walbaa laga xifdina. Tii afraada shalay soo gelin waxay ahayd subax walba iyo galab walba inaad tiraahid acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq saddex mar. Maanta maalinta shanaadna waxaa waaye, waxaa raba inaan kula wadaago qofkii aqriyo labadan aayadood habeenkii wax walba waa laga kaafinaa. Nebi Maxamed ayaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkan wuxuu ku jiraa Saxiix Muslim. Can Abi Mascuudin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati Albaqara fii leylatin kafataahu. Xadiidkan Abi Mascuud weri radi Allahu canhu wuxuu yiri: qaala qaala rasuulullah, rasuulka ilah markaa magaciisa maqashin ku sali, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii aqriyo labada aayo oo Suurat Albaqara u dambeyso habeenkii markii la gaaro, kafataahu, wax walba way ka kaafinaysaa. Intaasii xanin aqrisa labadan aaya. Marka labada aayane waa labada aaya ugu dambeyso oo ka bilaabanayso aamana alrasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Labadaas aayadood insha Allah tacaala habeen walba aqriso, faamilkaaga bar, xaajiyadaada bar, caruurtaada bar, gabadha ninkaaga bar, caruurtaada bar, hooyadaa bar, ayeydaa bar, xifdisii xataa haddaysan aqoonin. Intaa keliya ma ahane, deriskaaga, qaraabadaada kulli bar, kilibkaana u gudbi. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Waa inoo birrito insha Allah tacaala iyo duco cusub, ama aayad ha noqoto ama xadiid ha noqoto ama arrin kalaba ha noqoto, insha Allah tacala. Maalmaha saasaan ku wadaynaa. Adigana dhegeyso, xifdi, ku camal fal, walaalaha kalene sii bar, kilibkan u sii gudbi, agtaadii u istaagin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.